Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaan beereedka Dararweyne. Deegaan beereedkan oo ku caan ah dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa uu u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee deegaankaasi, waxaana halkaasi warbixino uu kaga dhagaystay odayaasha waxgaradka iyo beeralayda deegaanka Dararweyne, kuwaasi oo sheegay in biyo yaraan weyni soo food saartay, taasina ay keentay in dibudhac weyni ku yimaado dhinaca wax soo saarka beeraha. Oday Mawluud Cabdilaahi Cambuur oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Caasimadda Hargeysa way biyalaaday, biyola'aanteedii haraadkii ku dhacay annaga ayuu caasimadayadii halkan ee Dararweyne baabi'iyey, oo beerihii wax soo saarkii ay lahaan jireen iyo siday ahaan jireen aanay waxba ka jirin. Oo waxaa weeye booyadun baan iska eegaynaa. Haddaan maanta islaa wax beer, waxaan arkayaa inay biirito qaadayso booyaddii oo sarci halkii ku haraadayo.
Guddoomiyaha ururka horumarinta ee Samakaab, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Cabdilaahi, iyo waxgarad kale ayaa sheegay dhibaatooyinka deegaankan haysta in ay sababeen booyadaha biyaha oo ka soo aroora caasimadda iyo meelo kaloo ka durugsan iyo ciiddii dooxa ee biyaha qaban lahayd oo si weyn looga ganacsado.
Dararweyne berigii hore siduu ahaan jiray wax soo saar aad u fara badan buu lahaa. Waxaa ka bixi jirtaan xasuustaa khudaar aad u fara badan, waxaana ka bixi jiray baabuur ugu yaraan 6 baabuur, 7 baabuur. Maanta wixii ma jiraan.
Markaa halkani waa Dararweyne, waa hooyadii biyaha ama hooyadii ciidanka. Ti ay sidaa tahay waxaa nagu dhacay waxa la yidhaha biyo la'aan.
Waxaa lagu qiyaasaa biyaha laga dhaamiyo Dararweyne bishii 50,000 oo booyadood, ay booyadiiba soo noqoto 3 goor ilaa 4 goor.
Iyadu iskarogooyinka tangarkii ciidda markay rarto waxa biyo ma joogayaan. Kow, dhulkii ma joogayo, dhirtii ma joogayso, carraguur iyo nabaad guur baa dhulkii ku dhacaya iyo beerihiiba. Cidi kuma noolaanaysa, aakhirka waa la iskaga guuraya.
Ugu dambayntii, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Master Cabdirasaaq, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay:
Kolley guud ahaan safarkan wuxuu daaranaya maanta xoog ogaal noqoshada beeraleyda deegaankan. Waxaa kaluu daaran yahay wacyigelin iyo dhiirigelin ku sameynno sidii loo kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha. Waad la socotaanoo sanadkan maanta wuxuu ku suntanaa sanadkii wax soo saarka beeraha, sida dowladdan uu hogaamiyo Muuse Biixi uu inoo jeexay ee wasaaradda beeruhu hormuud ka tahay. Waxaan dhiirigelinaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha si aan uga kaaftoonno cuntada dibadda inooga imanaysa. Qofku haddii caloosha la gumaysto waxba qabsan karo. Waxaan la socnaa maanta wax kastoo cunayna waxay ka yimaadaan dibadda. Marka waxaynu u taagannahay maanta innagu in aynu horta ka xorowno gumaysiga cuntayna haystaa.